Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa. Wararka laga helayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dhacdadii xalay ka dhacday gudaha Israel, ayaa sheegaysa in weerar culus uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Arda. Sida ay wararka qaarna tilmaamayaan, weerarka ayaa u muuqda mid isugu jira gantaalo iyo duqeymo, taasi oo ka dhalatay xiisadda sii kordheysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, taasi oo u dhexeysa Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Xaaladda magaalada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo la sheegay in dhismayaal badan ay burbureen, qaar kalena ay dab qabsadeen. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in habeenkii ku qaateen cabsi iyo qaraxyo isdaba joog ah, halka ciidamada ammaanka Israel ay si degdeg ah u gaareen goobaha waxyeelladu ka dhacday. Wararka kale waxa ay sheegayaan in waddooyin muhiim ah la xiray, isla markaana gurmadka degdega ah loo fidinayo dadka ay waxyeellada gaartay. Dhacdadan waxay imaaneysaa iyadoo xiisadda gobolka ay mar hore sare u kacday, waxaana laga cabsi qabaa in weeraradan ay sii hurin karaan dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama dhinacyadu ay weli wadaan weerarro isdaba joog ah oo weli xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba laga gaarin. Taliyaha ciidamada cirka ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay dalku gantaalo badan ku garaaci doono dhanka Israel habeenimada xalay ahayd. Laga bilaabo xilligan waxaan ku dhawaaqnay in wiilasha ciidanka Iiraan ay gantaalo ku xukumaan hawada dhulalka la haysto, ayuu yiri Sayid Maajid Musafi qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in layaab ay ku noqon doonto maamulka Yuhuudda iyo Mareykankaba xeeladaha cusub iyo nidaamyada ridista ee gantaalada ay isticmaalayaan kooxda Iiraaniyiinta. Xogaha ugu dambeeya ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in tirada ay korortay oo dhaawacyada ah. 64 qof oo dhaawac ah ayaa la sheegay in loo qaaday cisbitaalada kala duwan, sida ay xaqiijisay hay'adda baaritaanada gurmadka degdega ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in 7 qof xaaladooda ay tahay mid halis ah, 15 qofna ay qabaan dhaawacyo dhexdhexaad ah, halka 42 qofna ay qabaan dhaawacyo fudud. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagari ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: "Waxay u muuqataa in la gaaray waqtigii la hirgelin lahaa istiraatiijiyadaha xiga ee la qorsheeyay ee ku saabsan dagaalka Israel iyo Mareykanka. Haddii Israel aysan awoodin in ay qabato gantaalada ku jira aagga Dimon ee aadka loo ilaaliyo, waa howlgal ahaan calaamad muujinaysa in la geliyo marxalad cusub oo colaad ah. Hawada Israel waa mid aanan difaac lahayn," ayuu yiri afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.